Maxamed Xuseen Roble oo aad ogtihiin inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey inuu madaxweyne mar labaad u noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soona dhisay, markan seefta ayuu gasha kala baxay, waxa uuna bilaabay inuu hadallo kulkulul ku weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Xuseen Roble muddooyinkii ugu dambeeyey amba sanadihii ugu dambeeyey, tan iyo sidoo kale markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bilaabay inuu daha gadaashiisa joogo oo uusan waxba ka oran xaaladda markaasi dalka uu taagnaa, si gaara inuu cambaareeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya waxaa la arkay arrintii ku saabsanayd safarkii laga baajiyey ee uu doonayo inuu ka tago South Africa, balse markii dambe u suurto gashay isagoo markaasi qodobo qaarkood ka hadlay, si weyn aan u dhaliilin dowladda federaalka ah. Waxaan soo gudbin doonaa Maxamed Xuseen Rooble hadalladiisa kulkulul iyo weerarkan uu hadda ku yahay soona galay safka ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, maxay ka bedeli kartaa maadaama uu si toosa usoo bareeray Maxamed Xuseen Rooble? Mar kale, ma ka qayb qaadan karaa aragtidaada nala wadaag Maxamed Xuseen Rooble inuu dalka badbaadiyo, maadaama la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo waddo aanan wanaagsanayn oo dalka dhibaato u keeni karta ama qalalaase abuuri karta? Maxamed Xuseen Rooble ninkan waad ogtihiin 2021 ilaa 2022, 15-kii Mey intii u dhexaysay waxyaabihii uu sameeyey, dagaalkii dhex maray isaga iyo sidoo kale Farmaajo iyo Fahad oo dhinac ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda si toos ah ugu soo galay, welibana uu weerarka ku bilaabay. Muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa arrinta Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasadda waxay ka bedeli karta xilligan iyo jihada ay u socoto. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay guusha weyn ee uu gaaray oo si weyn caalamka u haysata madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba waxaan eegaynaa waa maxay guushaasi. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa anagoo dhinacyo badan ka fiirin doona xaaladda taagan markaas. Balse haddii aad tahay markii kugu horeysa, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Maxamed Xuseen Rooble ninkan waad wada taqaanaan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Farmaajo ayaa xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay xilligii uu dalka xilkani ka hayay dalka, maadaama uu ku soo aaday xilli gabagaba doorasho ah. Waxaa jiray dagaal culus oo dhex maray isaga iyo sidoo kale Farmaajo. Dagaalkaas waxa uu keenay inuu Farmaajo ku baxo oo uu kaga adkaado arrimihii socday markaasi, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu ahaa isaga, weliba arrimaha doorashada uu u idmanaa, dhinac kalena uu waqtigii ka dhammaaday Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble waxaa xaqiiqa ah oo la aaminsan yahay in dadaalkiisi iyo sidoo kale in asaga uu galaangalkaasi sameeyo inuu sabab ay u ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud in markii labaad loo doorto inuu noqdo madaxweynaha dalka. Waxa uu ahaa ninkii ka shaqeeyey, welibana waqti badan geliyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan inuu ku guulaysto sabab u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guulaystay kadib, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kaga dhignaa inuu ahaa qofkii sababta uu ahaa guushiisa, si weyn ayuuna ugu mahadceliyey. Waxaana jirtay in xubno ka mid ah golihiisii wasiirada Maxamed Xuseen Rooble xilligii Farmaajo inuu kala ballamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sameeyo waxyaabaha isaga uu ka dalbanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan markaasi u tixgeliyey hadalladaasi, maadaama uu Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa nin miisaan culus oo welibana sabab u ahaa guushiisa. Dad qaarkood oo laga xusi karo wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur oo madaxana furan u taqaanaan Cabdiraxmaan Alcadaala, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey u ahaa wasiirkii amniga, sidoo kale xildhibaan soo noqday. Saddexdaas ayaa ugu waaweyneyd dadkii uu kala ballamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilal siiyo. Dhammaantoodbana xilal ayaa loo wada dhiibay oo dowladda ma aysan ku qadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuuna u tixgeliyey Rooble. Rooble marka saddexdan sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaliila ma uusan ka sheegin, oo waxa uu ahaa nin daha gadashiisa jooga kana aamusa waxyaabaha qaarkood oo xitaa mucaaradku markaasi ay dhaliilayeen amba xaaladaha qaarkood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabsan karay. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi weyn ayuu ku dhawaaqay. Tani waxay keentay inuusan aamusin Maxamed Xuseen Rooble, welibana uu ka hadlo. Wuxuu ka mid noqday amba uu ku biiray safka mucaaradka.
Seefta ayuu gasha kala baxay, isagoo markan u diyaarsan in uusan kaga harin Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ay tahay xilli xasaasi ah, isaguna uu rajo iyo himilo ka leeyahay in uu xilka madaxweynaha ku guuleysto 2026. Qorshihiis waa sidaas. Maadaama uu sidaasi damacsan yahay, waxuu hadda bilaabay weerar culus oo uu ku qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Statementiyada uu soo saaray uu qaybta ka ahaa isaga oo ay soo wada saareen siyaasiyiinta mucaaradka oo xilal qaarkood dalka ka soo qabtay, qayb ayuu ka ahaa. Markii magaciisa lagu arkay, isla markiiba waxaa la fahmay inuu safka mucaaradka si toos ugu soo biiray oo daha gadaashiisa ka soo baxay Maxamed Xuseen Rooble. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud tani waxay ku noqon kartaa nabar weyn, maadaama Maxamed Xuseen Rooble uu yahay nin culus oo welibana sabab u ahaa guushan inuu gaaro ama xilkan inuu qabto, sidoo kalena ku dhex leh nidaamka hadda jira rag isaga taageersan. Xisbigan ayay si weyn kaga soo horjeedaan oo ay u arkaan inuu yahay xisbi jiha qaldan dalka u horseedi karaa amba u wada. Haddii sidaa loogu aamusana xaaladdu ay noqon karto mid aan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed hadda ay leedahay ka gaaris iyo in wax laga qabto. Marka Maxamed Xuseen Rooble mucaaradka ayuu ku safnaqday, waxaana la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tani culays weyn ay ku noqon karto inay isbahaystaan mucaaradkii dhammaantoodba, qaarkii aamusnaa, qaar aan ka hadli jirin waxyaabaha jiray, qaar isaga si hoose ula socday, qaar talooyin u dusin jiray oo hoos ugu sheegi jiray, dhammaantoodba hadda bannaanka ay yimaadeen. Sababto ah xaaladdu waxay noqotay mid cakiran oo aanan haddii sidaas lagu sii aamuso hadhow ay tegi karto meel aan waxba laga qaban karin. Marka Maxamed Xuseen Roble xoguhu waxay sheegayaan inuu u dulqaadan waayey xaaladdu sida ay socoto, sidaa daraaddeed uu bannaanka wada yimid. Marka Maxamed Xuseen Roble in uu sidaa sameeyo ma ku muuqataa inay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab weyn? Ninkii sababta uu ahaa in uu kacdoon u sameeyo, musharaxiintii kiciyo, codadkii ka soo dhiciyo, Farmaajo meesha uu ka saaro, isaga uu keeno Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka dhigo. Haddii uu isqabtaan isagoo uu wata Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo raggii badnaa, mise leedahay dhabarjab weyn ay ku noqon kartaa? Dhinaca kale markii si loo fiiriyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu haystaa tiim xooggan oo uu isku aadistay, ragga madax dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo hadda xilka haya. Wax sahlan ma ahan, iyada laftigeedu waa rag talada haya. Qofka talada markuu hayana wax walba ka suurooba moogta. Dhinaca kale markaad fiirisidna, madaxdii dowladda hadda dadka la jooga, ra'iisul wasaarihii kuma kacsana Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis yihiin, waa saaxiibo. Golihii baarlamaanka labada aqal laftigoodu guddoomiyaashoodii way isfahamsan yihiin oo dagaal kama dhexeeyo. Markaad fiirisid marka nidaamkii dowladdii dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood oo muhiim ugu arkayay way is haystaan. Keliya wax ka maqan dadka hadda xilalka haya ee mas'uuliyiinta ah waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, labadaas un keliya ayaa ka maqan. Marka Maxamed Xuseen Roble marka mis leedahay aragtida nala wada qaybta commentiga, dhibaato ma ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ujeedkiisa xisbigan uu dhisanayo ee la aaminsan yahay in dalka dhibaato u keeni karo? Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa waxay ka hadashay guushii weyneyd oo uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taas oo la xiriirta hubko dhigista ay samaysay ururka PKK la yidhaahdo ee dalkaas. Caalamka ayay si weyn tani u haysataa, Soomaaliya ayaana ka mid noqotay wadamada u hambaliyeeyey Turkiga, waxayna sheegtay inay soo dhaweyneyso go'aanka ururka PKK ay ku dhawaaqeen ee hubka ay ku dhigeen, taas oo meesha ka saaraysa dagaalka muddada dheer ay kula jireen dowladda uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. War-saxaafadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid gacan ka geysanaysa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka dhaqaale ee Turkiga iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Turkigu ilaa iyo hadda PKK hadalka ka soo baxay iyo ku dhawaaqista in ay hubka dhigis sameynayaan 100% kuma kalsoona. Wuxuu aaminsan yahay in nidaam la marsiin doono, kadib ay wax walba kala cadaan doonaan. Waxay aaminsan yahay Turkigu, sida xoguhu sheegayaan, inay qorshooyin kale yihiin. Waan arki doonaa wixii dheer arrimahan ka soo kordha. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinayna, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.